بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وحلقتي صدحات oo ugu dambeysay kitaabkii aynu dowladan qaadanaynay ee ahaa Alurjuuzatu Almii'iya fi dikri xaali ashraf albariya libni Abilcizi Alxanafi raximah llah. Waxaa inoogu dambeeyey oo aynu maraynay sanadkii toddobaad ee hijrada mise bicthada amase wilaadadii nabiga sal slam. Saddexdaa kee baynu maraynay? Dabcan sanadkii toddobaad baan maraynay. Ma hijraday ahayd mise bicthaday ahayd mise wilaadadii nabiga ahayd alay sl, kee bay ahayd? Hijradii bay ahayd. Waa sanadkii toddobaad wey. Marka dhacdooyinkaas sanadkii toddobaad dhacay ayaynu dhexda kaga jira. Waa beytka 76. Wuxuu yihi sheekhu: wasumma fii shaatin biha hadiya ثuma istafaa safiyatan safiya. Sanadkaa toddobaad waxaa dhacay wasumma, waa la sumeeyey, sun baa la siiyey. Suntu waa baysan. Nabiga waa la sumeeyey calayhi salaatu wassalaam. Fii shaatin, neef adhiyaa lagu sumeeyey, bihaa sanadkaas, sanadkaa toddobaad, hadiyatan, neefkaasoo gifti looga dhigay. Neef adhiya intii la qalay ayaa nabiga sun loogu daray si uu u dhinto. Qolada hawshaa sameeyey waxay ahayn yahuud bay ahaayeen. Intay nebiga marti qaadeen, hawl buu ugu tegey inuu kala hadla nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Waxay iska dhigeen inay nebiga soo dhoweynayaan salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka cadaawadda ay nebiga u qabaan oo dee wax bini aadan oo lamida uunan jirin ilaa iyo hadda muslimiinta waxay u qabaan wax bini aadan oo u qabaan ma jiro, ayay nebiga neef adhi intay u qaleen sidii iyagoo qada u samaynhayo oo kale ayay sun ka buuxiyeen. Markaasaa Ilaahi subxana wa tacaala malakul Jibriil buu nabiga u soo diray calayhi salatu wasalaam oo waxyigaas u waxyooday. Nebigu waxa muuna dhihin, labanuuna diririn, khalaas qadadoodii iyo wixii uu kansale uu ka tegey. Isku daygaa keliya ana maahayna, marar kalena way damceen. Walidaalika Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu lyahuud. Waxaad arkaysaa dadka ugu colaada badan ee ugu necab muslimiinta inay yihiin yahuud. Marka sanadka toddobaad bay ahayd nebigu intuu u tegay yahuud qabiil ka mid ah inay neefkii ay suuryadii iyo qadadii ay u sameeyeen ay sun ugu dareen. Uma istafaa, wuxuu nebigu doortay calayhi salaatu wassalaam safiyatan, Safiya ayuu doortay, xaaskiisa Safiya, Safiya iyadoo naftiisa khaas u ah. Safiya waxay ka dhalatay niman yahuudoo la yidhaahdo Banu Nadiir. Markii dagaalku dhacay ee nimanka dagaalka lagu jabiyey, Safiya waxay ahayd dadkii la qabtay ee magaalada lagu qabtay, waa la fasaxay. Nebiguna sal lla ly slam way muslintay, isagaa guursaday salawatullahi wasalaamu caleyh Safiya bintu Xuyay ibni Akhdab. Marka sanadka toddobaad arrimahaasaa dhacay. Uma atat waman baqi muhaajiran wa caqdu Maymuunata kaana alaakhira. Uma kadibna atad waxaa timid, qofkii yimid muuna sheegin. Sanadkaa toddobaad waxaa timid waxaa timid Ummu Xabiiba. Inagii xalay soo marray xaaskii nabiga sal ly slam ee Ummu Xabiiba markuu guursanayey xaggee bay joogtay? Ardulxabash, samayn. Iyadoo maqan baa nabiga loo guuriyey calayh salaatu wassalaam. Kharashkii meherkana, meherkeedii waxaa bixiyey ninkii Najaashi ahaa oo soo muslimay raximahullah radia allahu canhu. Marka Umu Xabiiba sanadkaa toddobaad bay timid. Markii nebigu sal ly slam iyo muslimiintu ay Khaybar la wareegeen ayay timid. Keligeedna mayna ahayna, waad xusuusataanoo waa inagii soo maray muslimiintii xabashida u hijrooday ee 101da ahaa, dhowr iyo 80 raga iyo dhowr iyo toban, 18 dumara. Waa inagii soo maray sanadkii koobaad ee hijrada waxaa yimid less than one third.
Yani dhowr iyo 30 baa timid, soo ma xusataan? Sanadkii koowaad ee hijrada dhowr iyo 30 baa ardul Xabash ka soo laabtay. Intii badnayd marka majoritygii oo ninkii odayga u ahaa uu ku jiro Jacfar ibn Abi Taalib uu ku jiro, xaaska nebiga Umu Xabiibana ay ku jirto, sanadkan toddobaad markii Khaybar muslimiintu la wareegeen kadib ayay yimaadeen. Walidaalika nabiga sal ly slam markay Khaybar muslimiintu furteen waa kuu yidhi: ma garanayo midka ii farxad badan, Jacfar imaanshihiisa, waa nabigeena adeerkii oo dadka mas-uulka ahaa, iyo Khaybar inaan Ilaahay uun gacantanada soo geliyo magaalada Khaybar, iyo Jacfar inuu ii yimaado, midkaan ku farxad badanahay ma garanayo, which is more farxad iila ma garanayo. Yani labadaba farxad bay leeyihiin bur nabiga alai slam. Marka uma atad, waxaa timid Umu Xabiiba sanadkaa toddobaad, ardulxabash bay ka timid. Keligeedna ma inhayn, the rest of the muhaajiriin oo dhan baa yimid. Waman baqiya, muxuu ahaa, dadkii harsanaa muhaajiran, iyagoo muhaajiriina harsanaana way yimaadeen. Yani wuxuu kutusayaa inayna Umu Xabiibo keligeed imanin, muslimiinta kale muhaajiriinta ee ardulxabash ku maqlaana ay yimaadeen intii dhinnayd. Waman baqii muhaajira, intii baaqiga ahayd ee muhaajiriinta ahaana way yimaadeen. Waa sanadkii toddobaad weeye. Wa caqdu Maymuunata kaana alaakhira. Waxaa kaloo sanadkaa dhacay Maymuuno guurkeedii, xaaskii nabiga sala Allah alay slam Maymuuna. Wa caqdu Maymuunata, Maymuuno guurkeediina sanadka isna uu ahaa. Wa caqdu Maymuunata, guurkii Maymuuna uu nabigu guursaday calayhi salaatu wassalaam, kaana alaakhira, kii ugu dambeeyey buu ahaa. Maxaa laga wadaa kii ugu dambeeyey buu ahaa? Waxaa laga wadaa qof dumar oo nebigu guursaday oo ka dambeysay ma jirto, Maymuuna ugu dambeysay sanadkaa toddobaad. Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya, si aad u ogaataan, wuxuu guursaday nebigu sala Allahu aleyh wasalam sanadkaas toddobaad markii cumrat lqadaa, cumradii Xudeybiye markuu qadaynayey ayuu guursaday, isagoo cumradii yacni ka xalaaloobay oo xalaal ah. Waayo qofku markuu muxrimka yahay ma guursan karo, xataa guur iska daaye, waxyaabo guur xidhiidh lala kama hadli karo. Xataa qofku gabadha uu wilaayadeeda haya ma guurin karo, hadday walaashi tahay, hadday gabadhiisii tahay, ma guurin karo. Sinaba qofku uma access garayn karo ama guur wax ku saabsan ma geli karo at all. Sidaa darteed baa nabigu sala Allahu alay wasalam xalaal buu ahaa, yacni muxrim muunan ahayn markuu Maymuuno guursanayay sanadkii toddobaad. Maymuuna waxay habaryar u ahayd oy la dhalatay Cabdullaahi ibni Cabaas iyo Khaalid ibni Waliid hooyadood. Khaalid ibni Waliid Maymuuna habaryar u ahayd, xaaskii nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Khaalid ibni Waliidna iyagana waxaa dhashay mid kaloo la dhalatay. Marka xaaska nabiga sal ly slam Maymuuna iyo Khaalid ibni Waliid hooyadii iyo Cabdullahi ibni Cabaas hooyadii walaalay ahaayeen. Sidaa darteed waa ku axaadiista qaarkood aad ku arkaysaan Ibni Cabaas oo leh: "Bittu beyta khaalati Maymuuna", waxaan seexday guriga habaryarta ee Maymuuna habeenka salaatuleilka. Soo ma xusataan intuu nabigu habeen barkii salaatuleyl u kacay, Ibni Cabaasna kacay oo dhinaca bidixda uu ka istaagay, intuu ku xidhay uu nabigu midigta soo marin jiray, intuu dhegta qabtay? Soo ma xusataan intuu saa u qabtay madaxa uu halkan soo marin jiray? Oo guriga habaryartii bay ahayd Maymuuna. Marka wuxuu yihi: waa caqdu Maymuunata, guurkii Maymuunana ee sanadka toddobaad dhacayna, kaana alaakhira, kii u dambeeyey baa guurarkii nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Wa qablu islaamu Abi Hurayra wa bacdu cumratu lqada ashahiira. Somaarate wa qablu yani waxa weye Khaybar ka hor, ilaa Khaybar sanadkii toddobaad baa intay Khaybar muslimiintu aynan la wareegin. Islaamu Abi Hurayra, Abu Hurayra islaam, Abu Hurayra soo islaamay sanadkii toddobaad. Abu Hurayra ayaa soo muslimay sanadkii toddobaad, yani before Khaybar, maalmo ka hor. Wa bacdu Khaybar kadibna waxaa dhacay cumratu lqada shahiira, cumradii muxuu ahaa qadaha, cumradii qadaha, cumradii uu nebigu qaday. Cumradu qaday ma garanaysaan? Sanadka toddobaad cumradu qaday waxay ahayd cumradii sanadka lixaad laga hor istaagay ee ay u diideen Quraysh, ayaa waatay heshiiska ku jirtay next year oo sanadka toddobaad inay muslimiintu soo laabtaan ay cumraysan karaan. Cumradaa dambe ee muslimiinta ay Quraysh ku heshiiyeen inay cumraystaan ayaa waxaa la dhahdaa cumradii qadaha, waayo tii hore ee laga hor istaagay baa la qadaynay, taasaa la qadaynay.
Marka guurka Maymuuna haddaan wax yar kaga noqono, wuxuu ahaa intuuna nebigu cumrada bilaabin buu ahaa, laakiin aqalgalkeeda wuxuu ahaa after cumra. Jayid. Wuxuu yidhi marka sanadkaa toddobaad marka waxaa dhacay cumratu lqadaa, Abu Hureyre oo soo muslimay, muslimiintii oo Khaybar la wareegay, muxuu ahaa guurkii Maymuuna, Abu Hureyre oo soo muslim, waxyaabahaasaa dhacay. Waxaa kaloo dhacay markuu nebigu cumratulqadaa ka soo laabtay, waalrusla fi lmuxarami almuxarami arsalahum ila almuluuki faclamii. Wuxuu yidhi muxaram markuu ka soo laabtay ma ahayn, waa markuu Xudaybiya ka soo laabtay sanadkii lixaad. Sanadkii lixaad markuu Xudaybiya nebigu ka soo laabtay, waa sanadkii toddobaad bishii koowaad buu rabaa inuu ka hadlo. Wuxuu yidhi warusla, nebigu sala allahu alay wasalam wuu diray, wa arsala wuu diray, ishtiqaal baa la yidhaahdaa. Oo warusla wa arsala, nebigu wuu diray, arrusula wuxuu diray nebigu rusul. Rususha waxaa laga wadaa dad muxuu ahaa envoys ah oo erga ah, envoy ama delegations, wufuud. Rususha saasaa laga wadaa, kuwo fariintiisii qaaday. Arsalahum wuu diray, bishay ahayd fi lmuxaram, bishii Muxaram ee sanadka toddobaad, waa bishuu sanadku ka bilowda ayuu diray. Bishii Muxaram ee almuxarami la xarimay, wuxuu ka wadaa bisha Muxaram ee ashhurulxurumka ka mid ah, bishii Muxaram ee la xarimay ee ashhurulxurumka ka mid ah, bish afarta bilood oo xurmada leh, siduu Ilahi subxana wa tacala: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurum. Marka almuxaram waa bishii, almuxaramina waa tilmaanteedii weeye, bil xurmala bay ahayd. Bishaasuu nebigu diray oo sanadkii toddobaad bilowgiisii ah. Xagguu u diray? Ilalmuluuki, boqorradii adduunyada, nimankii boqorrada ah ee adduunka ka jiray markaas ayuu nebigu sal slam waraaqo u kala diray oo diinta loogu yeedhayo. Faclam, sidaa u ogow. Sanadka waxay ahayd toddobaad bilowgiisi markuu Xudaybiya nebigu ka laabtay sanadkii lixaad, sanadkii toddobaad baa horey ka soo galay. Marka sanadkaa toddobaad bishiisii koowaad buu wufuudda nebigu iyo waraaqo saxaabo badan intuu u dhiibay buu boqorradii iyo madaxdii adduunka ka kala dhisnayd ee gaaladaha u kala diray, isagoo islaamnimada ugu yeedhay. Sidaa darteed buu nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu u diray nin la yidhaahda Camr ibni Umayata Damri Najaashi. Najaashi markaasuu soo muslimaya, ninkii Najaashi ahaa intii hore nin wanaagsan oo sidiisa kale fiican oo ahlu kitaab u ahaa. Dixyata bni Khaliifata Alkalbina wuxuu u diray Qaysar, boqorkii Roomaanka. Cabdillaahi ibni Xudaafata Asahmi wuxuu u diray Kisra, boqorkii Bershiyaanka Furus. Xaatib ibn Abi Baltac wuxuu u diray Maqawqis, boqorkii Askandariya ka darin jiray Masar, mandiqada Askandariya ayuu nebigu u diray Xaatib ibn Abi Baltaca. Kuwo kalena meelo kale u diray nebigu caleyh salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi wa uhdiyat Maariyatu Alqibtiya fiihi wa fi thaaminati sariya. Wa uhdiyad, waa loo soo hadiyeeyey, Maariyatu, addoontii Maariya ahayd, alqibdiyati ee qibdiyada reer Masar, boqorkii Maqawqis ee Iskandariya ayaa nebiga hadiyad ugu soo diray. Waa gabadhii Ibraahim dhashay wey. Fiihi, sanadkaas toddobaad dhexdiisa. Wa fi thaaminati, sanadkii sideedaadna nebigu arsala wuu diray, saarad way socotay, assariyatu, ciidankii duulaanka. Sariya waxaa la yidhahdaa ciidanka uuna nebigu la soconin baa inta badan sariya la dhihi jiray waqtigii saxaabada. Hadduu nebigu la socdana inta badan ghazwa la dhihi jiray, ghazwa. Hadduuna nebigu la soconinna sariya la dhihi jiray. Tan hadda uu sariya ku magacaabay inta badan kutubu siyar sariya laguma magacaabo, waa Mu'ta, sanadkii sideedaad, ghazwatu Mu'ta min ardi Shaam. Ghazwatu Mu'ta iyada nebigu lama soconin, laakiin haddana ghazwo waxaa loogu magacaabay dagaalka dagaal culus ahaa, muslimiintuna way badnaan, 3000 oo nin bay ahaayeen muslimiintu, 3000 oo nin bay ahaayeen. Ghazwatu Mu'ta oo Shaam bay ka dhacday, waa dagaalkii u horreeyay Shaam ka dhaca buu ahaa. Wuxuu leeyahay marka wa fi thaaminati, sanadkii sideedaad buu halkan ka galay. Saarad way socotay, saaradda dambe aad, saarad way aaday oo way socotay, assariyatu, ciidankii, limu'ta, dagaalkii Mu'ta ay aadeen. Dagaalkii Mu'ta, dagaalka waad xusataan, dagaal wuxuu ahaa aad loogu shahiiday oo dagaal adag buu ahaa. Waa kuu nebigu lahaa sal ly slam, Ilaahi subxana wa tacaala dagaalkii oo dhacaya nebiga live loo tusay oo Ilaahi subxaana wa tacaala u waxyooday what's going on, siday wax u dhacaan.
Nebigu ciidankaa 3000 oo nin bay ahaayeen. Markay baxayeen wuu la dardaarmay oo wuxuu yidhi ciidanka waxaa mas-uulka ah Zayd ibni Xaaritha, mawlaa rasuulillah sal ly slam. Wuxuu yidhi Zayd hadduu shahiido waxaa mas-uuliyadda qaadaya Jacfar ibn Abi Taalib, nabigeena adeerkii. Jacfarna waa ninkii hadda markii Khaybar la furayay kadib ardulxabash ka yimid ee muslimiinta xabash u hijrooday mas-uulka u ahaa weye Jacfar ibn Abi Taalib. Ghaswatu Muuta raggii hogaaminayay buu ku jiray, ninka labaad buu ahaa. Marka wuxuu yidhi Zayd hadduu shahiido Jacfar ibn Abi Taalib hawshaa lagu wareejiyo. Jacfar ibn Abi Taalib hadduu shahiidana Cabdullahi ibni Rawaxa, gabayaagii nabiga sal sl, ninka nabiga waqtigiisa u gabi jiray ciidankii nabiga alayhi salaam, Cabdullahi ibni Rawaxa ninka saddexaad ee hawsha la wareegaya. Saddexdaa markuu nebigu isaga hoosaysiiyey, hadday saddexdaasi shahiidaan ninkii hawsha la wareegi lahaa nebigu ma sheegin. Markaasaa nebiga waxaa la tusay dagaalkii oo dhacaya baa Ilaahay u sheegay sidii isagoo daawanaya oo kale. Markaasuu saxaabada uga warbaxinaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal ly slam intuu khudbeeyey dagaalkoo socda oo Shaam ka dhacaya, nebiguna uu Madiine jooga calayhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu yidhi akhada raayata Zayd, calankii waxaa qaaday Zayd, waa ninkii ciidanka mas-uulka u ah, fa usiiba, uu shahiiday. Uma akhadahaa Jacfar, Jacfar baa qaaday, fa usiiba, wuu shahiiday isna. Uma akhadahaa Cabdullahi ibnu Rawax, Cabdullahi ibnu Rawaxaa qaaday, fa usiiba, isna wuu shahiiday. Saddexdiiba way shahiideen. Markuu nebigu hadalkaa sheegaya, wa ina caynayhi latadrifaan, ilintii indhihiisa ilin baa ka qulqulaysa, ilin baa ka socotay. Markaasaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam uma akhadahaa Khaalid ibnu Waliid min gayri imra. Khaalid ibnu Waliid baa calankii qaaday oo ciidankii la wareegay isagoon cidina u dhiibin. Ciidanka Khaalid wuu ku jiray min gayri imratin, isagoon cidna madax ka dhigin. Xaaladaas oo kale xaalad la isa sugama, meel lagu tashado waryaa ayna hogaaminayaan dooranaa ma taalo, waa second dagaal baa socda. Khaalid baa la wareegay marka. Fafataxa Allahu calayhi, Khaalid baa jabiyey gaaladii. Markii saddexdii nin ee ciidanka isaga hooseysay ay shahiideen, ninkii afraad oo hawsha la wareegay baa guusha Ilaahay siiyey iyo ciidankiisi. Wuxuu yihi nabigu sala Allah alay wasalam maa yasurunii, kuma farxaya buu yidhi, aw maa yasuruhum, iyagu kuma farxayaan raggaa shahiiday, annahum cindana, inay nala joogi lahaayeen, sababta meel inaga fiican bay aadeen, meel naga fiican ayay aadeen buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka sanadkaa sideedaad hawshaasaa dhacday. Wuxuu yidhi waxaa kaloo sanadkii sideedaad dhacday, wa fi siyaami, bishii soon ee sanadkii sideedaad, qad kaana waxaa dhacay fatxu lbaladi alxaraam, beledkii xaraamka ah waa Maka weeye, inay muslimiintu furtaan. Waa sanadkii sideedaad bishii Ramadaan ayaa Maka lala wareegay. Wa fi siyaami, bishii soon ee sanadka sideedaad baa qad kaana fatxu lbaladi alxaraam, beledkii xaraamka lahaa ee beledkii xurmada lahaa waa Maka, yani xaramkii bay muslimiintu la wareegeen. وبعده قد أوردوا ما كان في يوم حنين، يوم حنين ثم يوم طائف. Waxaad xusuusataan muslimiintu markay furteen Maka, wuxuu nebigu aaday calayhi salaatu wasalaam 10,000 oo nin buu watay. Markay muslimiintu Maka Quraysh ka qabteen bishii Ramadaan, 10,000 oo nin bay ahayn muslimiintu. Raggii reer Maka ee duqaydii iyo ciidankii iyo raggii maalin walba Madiine kusoo duuli jiray baa magaalada ka buuxa, raggii baa magaalada haysta. Markaasaa la qabtay 2,000 oo nin buu yaa intii loo khudbeeyey oo raggii la qabtay ka mid ahaa ba aakhirkii waxaa lagu yidhi idhabuu fa antum tulaqaa, free baa tiina, iska taga, maanta nina waxba idinma haysto. Hal nin waxaa la yidhi la dili maayo, nin walba khalaas. Way yaabeen raggii oo way wada muslimeen, majoritygood way muslimeen. Markaasaa nebigu sal ly slam wuxuu aaday niman reer miyi ahaayoo halis ahaayoo la dhihi jiray Hawaasin, dagaalkii Xunayn bishii Shawaal, Ramadaantii markay baxday buu Xunayn aaday. Makana kama foga, waa Daa'if agteeda. Nimankaa Xunayn markii la jabiyey buu haddana nebigu Daa'if aaday. Intaa waxaa la socda nimankii dulaqada la yidhi ee islaamka ku cusbaa baa ciidanka ku jira oo rag wada cusub ah oo ilaa 2,000 oo marka 12,000 oo nin meelahaas, soo ciidan aad u badan maaha. Markaasay la yaabeen farabadnidooda muslimiintii. Waa ku ninkii lahaa lan nuqlaba alyawma min qila, maanta wala yaraan la jabi mayno. Markaasay jabeen, ila way isla cajabiyeen moogta. Waa ku Ilaahay subxana wa tacaala ka warramay suuratu Tawba: yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tughni cankum shayan wadaaqat calaykum alardu. Waa tii la wada cararay, rag kooban baa nabiga kusoo hadhay calayhi salaatu wasalaam. Markii dambena waatay soo laabteen ee nimankii Hawaasin la jabiyey wey. Wuxuu yihi wa bacdahu, dagaalkii fatxu Maka kadib, qad awraduu, culimada siiradu waxay soo arooriyeen oy sheegeen Maa kaana fii yowmi Xunaynin, dagaalkii Xunayn wixii dhacay. Yani wuxuu rabaa inuu ku fahansiiyo Xunayn waxay ahayd after Maka, Makana waxay ahayd Ramadaan, Xunaynna waxay ahayd Shawaal oo bishii ku xigtay. Uma yowmi Taa'ifi, bishii Taa'if, maca min dagaalkii Taa'if, nimankii Thaqiif la dhihi jiray, Taa'if magaalada la yidhahda haysan jiray baa iyagana laga qabtay. Waa nimankii Nebiga sal ly slam iyo Zayd markay u tageen intay Maka dhibkeedii ka carareen soo dhagxayn jiray wey. Waa tii laga qabsaday iyagana Daa'if. Iyaga waxaasoo dhan waa sanadkii sideedaad wey, laakiin dhammaadkii wey sanadkii sideedaad. وبعد في ذي القعدة اعتماره من الجعرانة واستقراره. وبعد intaa kadib, yani Xunayn iyo Daa'if markay muslimiintu furteen, markay dagaalkaa kadib, waxaa kaana waxa ahaa ictimaaruhu, nebigu inuu ka soo cumraystay, inuu soo cumraystay fii Dilqacda, bishii Dilqacda, markii dagaalkii Xunayn lagu kala baxay ee Daa'if lagu kala baxay ee muslimiintu waxaasoo dhan ay awood yeesheen, buu nebigu Maka dib ugu soo laabtay. Meel marka Jicraana la yidhaahdo oon Daa'if iyo Maka u dhaxaysa ayuu nebigu ka soo cumraystay calayhi salaatu wasalaam. Makuu dib ugu soo laabtay. Cumradaasi markay dhammaatayna Madiinuu dib ugu noqday. Madiinana waan arki doonaa ninku madaxda Makana markuu ka tegayey nin buu mas-uul uga dhigay. Wa bacdu, intaa kadibna, Xunayn iyo Daa'if kadibna, ictimaaruhu, nebiga cumradiisii weeye, fi Dilqacda, bishii Dilqacda uu soo cumraystay. Nebigu sideedaba afar cumruu cumraystay. Cumrooyinka nebigu afar bay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam markuu hijrooday kadib. Midi waxay ahayd tii laga joojiyey ee sanadkii lixaad, Cumratulxudaybiya, tii laga joojiyey ay Quraysh u diiday, waa sanadkii lixaad. Midna waxay ahayd sanadkii toddobaad, tii Cumratulqadaa een soo marray uu qalleeyey sanadkii toddobaad. Midna waxay ahayd waa tan uu sanadkii sideedaad markii Xunayn iyo Daa'if dagaalkoodii dhammaaday uu intuu Maka dib ugu soo laabtay uu soo cumraystay, Jicraana meesha la ka soo cumraystay. Ta afraadna waa sanadkii 10aad markuu xajinayay, tii xajka ku lamaanayd ee xajka ku ataaj garaysnayd ee qiraanka ahayd wey. Qiraanka waxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, bilifin aan arki doono, waan markaan waan gaari doonaa beydka, markaasaan ka hadli doonaa. Yacni cumro xajka ku lamaan oo ku ataaj garaysan bahayd oo sabareed aan ahayn. Afartaa cumruu nabigu cumraystay calayhi salaatu wasalaam bacda alhijra salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Taa laga kansalay ee loo diiday inuu galo ee sanadkii lixaad, tii uu qalleeyey ee sanadkii toddobaad, sanadkii sideedaad markii fatxu Maka iyo Daa'if iyo Xunayn uu ka lug baxay, Jicraan uu ka soo cumraystay sanadkii sideedaad, iyo tii xajka qiraanka ahayd ee xajka ku dhex jirtay xajka sanadkii 10aad. Wuxuu yidhi: wabacdu, Xunayn iyo Daa'if kadibna, ictimaaruhu, nebiga cumraysigiisii weeye, fii Dilqacda, bishii Dilqacda uu soo cumraystay. Weliba waxaa cajiiba, muxuu ahaa, almost saddex ka mid a nebiga sala Allahu alay wasalam cumrooyinkiisii waxay ahaayeen bisha Dilqacda. Midda xajka ku ataaj garaysnayd mooye, saddexda kale bisha Dilqacda ay ahaayeen. Tii laga joojiyey Dilqacda ay ahayd sanadkii lixaad, sanadkii toddobaad tii uu qalay Dilqacda ay ahayd, waa bisha 11aad wey ee taariikhda hijriga. Tii Jicraanana waxay ahayd bisha 11aad ee Dilqacda. Jayid. Min aljicraanati, meesha Jicraana la yidhahda buu ka soo cumraystay. Waxaa kaloo jiray waktigaas wastiqraaruhu, nebigu Jicraano inuu ku sugnaaday oo habeeno badan, dhowr iyo toban habeen buu deganaa halkaas. Istiqraaruhu, inuu nebigu ku sugnaa oo uu deganaa dhowr iyo toban habeen. Wa bintuhu Zaynabu maatat thumma mawlidu Ibraahiima fiiha xatma. Sanadkii sideedaad waxaa kaloo dhacay wa bintuhu, gabadhii nebiga sala Allah alay wasalam, Zaynabu ee Zaynaba ahayd. Yaa qabay? Abulcaas, nin la yidhaha Abulcaas baa qabay. Gabadhii nebiga ee Zaynaba ayaa maatad, dhimatay sanadkaa sideedaad. Waa markii uu ka laabtay nebigu howlahan ee Madiine uu dib ugu laabtay, Zaynabaa dhimatay. Uma intaa kadibna isla sanadkaa sideedaad mawlidu Ibraahim, waxaa dhashay wiilkii nebiga Ibraahim sanadkii sideedaad ee Maariya dhashay, gabadhii Maariyahdi ee boqorkii Muqawqis uu nebiga usoo diri jiray, boqorka Iskandariya, Maariyat Alqibtiya. Ibraahim marka sanadkaa sideedaad buu dhashay. Fiihaa, sanadka sideedaad buu dhashay dhexdiisa, xatman, hubaal weeye, yaqiin. Wa cumila almimbaru gayra mukhtafi wa xaja Cataabun biahli lmowqifi. Wuxuu yidhi: wawahabat nawbataha licaaisha sawdatu maa daamat zamaanan Caaisha. Wuxuu hadda rabaa inuu ka sheekeeyo xaasaskii nabiga sala alla alay slam mid ka mida, Sawda, ayaa habeenkii ama maalintii ay iyadu lahayd nawbadeedii, yacni waxa weeye waqtaankeedii ama waqtigeedii Ayaa Caaisha siisay. Sawda waxay ahayd qof aad u daaweyn oo maama ah, waxayna ogeyd nebigu Caaisha inuu aad u jeclaa. Markaas waxay tihi, maalinta aniga rasuulka ilaah habeenkaad ila seexan jirtay, khalaas Caaishaan siiyey, anuu maamo weyn baanahay, khalaas. Waxay tihi Caaisha la joog. Marka wuxuu yidhi sheekhu, wawahabad way u hibaysay, way siisay nawbatahaa, waqtigeedii uu nebigu iyada la seexan lahaa, Sawdatu, Sawda waxay siisay licaaisha, Caaishay siisay. Maadaama Sawda zamaanan, yani takburu ay ka weyn tahay, zamaanan waqti badan Caaisha ay ka weyn tahay, maadaama ay aad uga weyneedo, maamo weynoo duqaba ahayd Sawda. Markaas waxay tihi, rasuulka Ilaahay oo anugu qoftan weyn baanahay, waxaan rabaa xaasaskaaga inaan ka mid noqdo, hay furin, muxuu ahaa, khalaas habeenkaygiina khalaas anugu waan ka maarmaa, Caaisha sii. Saasay tidhi. Wa cumila almimbaru gayra mukhtafi wa xaja Cataabun biahli lmowqifi. Marka arrintaasi waxay dhacaysaa sanadkii sideedaad. Waxaa kaloo sanadkii sideedaad dhacay, wa cumila waxaa la sameeyey almimbaru, mimbarkii nabiga sal ly slam. Intii ka horreysay nebigu geed lasoo jaray oo caadiya buu ku khudbayn jiray, jidci geed jiridiisa. Sanadkaa sideedaad ba waxaa la sameeyey mimbarkii nabiga sala allah alay wasalam. Wa cumila waxaa la sameeyey sanadkaa sideedaad almimbaru, mimbarkii nabiga alay slat slam ee saddexda jaran jaro lahaa, hayra mukhtafi, mimbarkaasi isagoon qarsoonayn. Yacni marka masaajidka lasoo galo waa la wada arkayay, ma ahayn meel luuqoo qarsoon muuna oolin, halkaa hore buu yiilay oo dadku wada arkayaan. Hayra mukhtafi, muuna qarsoonayn mimbarku, wuu muuqday marka masaajidka lasoo galo. Waa sanadkii sideedaad. Wa xaja waxaa xajiyey biahli lmowqifi, dadkii mowqifka, yacni dadkii Carafa waxaa xajisiiyey sanadkaas. Mowqifka oo Carafu ka wadaa. Sanadkaas sideedaad dadka yaa xajisiyey? Ila nebigu wuu laabtay calayhi salatu wasalam, Madiinu iskaga noqday markuu cumraystay sanadkii sideedaad, xajkiina wuu soo galay. Yaa xajisiiyey dadka oo mas-uul ka ahaa? Cataab, nin la yidhahdo Cataab ibni Asiid oo dhalinyaro ahaa oo nebigu Maka uu mas-uul uga dhigay. 20 sano muuna gaadhin baa la ninkaas. Markuu nebigu sal ly slam uu Maka oo dhan kaga tegayo, uu uga dhigayo waaliga iyo mas-uulka, nebiguna uu Madiine iskaga noqonayo, muslimiintu intay Maka furteen uu nebigu cumraystay, uu magaalada ka laabanayo, nin dhalinyaro oon 20 weli gaadhin oo Cataab ibni Asiid la yidhaahdo ayuu mas-uul uga dhigay, radiallahu anhu. Ninkaasaa marka dhalinyarada ahaa baa xajkii reer dadkaa sanadkii iyo Maki iyo wixii kale xajin karay mas-uul u ahaa oo xajka mas-uulka ah. Waxaja waxaa xajisiiyey biahli lmowqifi, dadkii mowqifka Carafo, Cataabun, ninkii dhalinyarada ahaa ee Cataab ibni Asiid la dhihi jiray ayaa, waana ninkii Maka mas-uulka looga dhigay wey. Uma Tabuuka qad ghazaa fi taasica wahadda masjid adiraari raafica. Somaali sanadkii sagaalaad baynu gallay hadda. Hadda waxaa soo dhow geeridii nabiga sal lla ly slam. Uma intaa kadibna nebigu qad ghazaa wuxuu ku duulay Tabuuka, Tabuuk, dagaalkii Tabuuk, fi taasicati, sanadkii sagaalaad. Dagaalka Tabuuk hadda Suuratu Tawba tafsiirka waa inaga maraynaa, oo dee aad Suuratu Tawba gebigeedu waxay ka hadlaysaa munaafiqiintii iyo ghaswatu Tabuuk, sooma? Ghaswatu Tabuuk iyo munaafiqiintii sanadkii sagaalaad. Sanadkaas waan arki doonaa wuxuu caam ku yahay caamul wufuud, caamkii sanadkii wafdiyada, waayo intaas oo boqor baa nebiga sal ly slam wufuud ahaan ama isagu ugu diray ama ugu timid oo soo aadi jiray muslimiinta, wafdiye soo diri jiray. Uma intaa kadibna qad ghazaa nebigu wuxuu ku duulay Tabuuka, Tabuuk, fi taasicati, sanadkii sagaalaad, waa sanadkii dagaalkii uu dhacayo Tabuuk. Wahadda wuxuu dumiyey masjid Diraar, masjidu Diraarka, raafican isagoo kor yeelaya muxuu ahaa xumaanta iyo munkarka. Masjidu Diraarka waad garanaysaa, nimankii la dhihi jiray munaafiqiinta ayaa waxay sameeyeen, nebigu markuu Tabuuk ka soo laabtay baa waxay sameeyeen masjid la yidhahda Masjid Diraar. Masjid Diraar macnaheedu waxa weye waa masjidkii mushkilada iyo dhibka. Diraar waa saas, waa masjid problematiga oo dhib iyo mushkilo un loo sameeyey, Ilahay dartii looma samayn. Waxaa loo sameeyey in muslimiinta lagu xanto oo muxuu ahaa ay iyagu gooni u shiraan munaafiqiintu. Markii la yidhahdo waa sideena, waxay leeyihiin in aradna ina alxusna, wanaagun baan ula jeednaa, Ilahay dartii bay naga tahay, Ilahay dartii ma. Walidaalika waa markuu nebigu Xunayn uu ka soo laabtay Tabuuk buu masaajidkaa u yimid meesha. Marka Ilaahay subxana wataala waa ku Suuratu Tawba kaga warramay, waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran, gaalnimo iyo dhib bay u sameeyeen, iyo wa tafriiqan bayna almuminiin, muslimiinta in la divide gareeyo lagu qaybiyo, wa irsaadan liman xaaraba Allaha wa rasuulah, iyo inuu u noqdo meel ay ku gabadaan oo fadhi ku dirir ka dhigtaan Ilaah iyo rasuulkiisa dadka la dagaalamaya. Somaali Marka Masjidu Diraar wey. Masaajidkaana sanadkaasaa la dumiyey. Ma aqaan weli horta raadkiisii Madiina ma waxbaa kasii yaalla hadda, ma aqaan inuu yahay, laakiin 2000kii I think inuu wax kasii muuqmuuqday baan u malaynaya. Waxaja binnaasi Abu Bakrin watham tala baraa'ata Caliyun waxatam anlaa yaxuja mushrikun bacdu walaa yatuufa caarin daa biamrin facala. Waxaja waxaa xajisiiyey binnaasi dadka waxaa la xajiyey sanadkaa sagaalaad. U fiirso, nebigu sala Allahu alay wasalam sanadkii sideedaad markii Maka la furtay ee uu Jicraana ka soo cumraystay after Xunayn and Daa'if, waatuu Madiine iskaga noqday. Sanadkaa sideedaad nin dhallinyaraho Citaab ibnu Asiid la yidhahda baa dadka xajisiiyey, waa inagii soo mar. Sanadkii sagaalaadna nebigu muuna xajiyin. Tabuuk mashquulkeedii baa jiray, wufuud iyo delegations fara badan oo nebiga u imanayay baa jiray. Waa sanadka marka dadku suuratu Idaa Jaa ay soo degayso, idaa jaa nasrullahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixad. Marka wuxuu ahaa sanad aada mashquul u ah oo diintana aada loo soo gelay. Nebigu sal ly slam marka sanadkaa sagaalaad dadka wuxuu xajka mas-uul uga dhigay Abubakar oo Madiine ka kaxeeyey dadki baa mas-uul u ah. Sanadkaa sagaalaad ee Abubakar uu dadka xajisiinayo, dhowr ogeysiis, announcement ayaa xajka laga sameeyey. Dhowrka announcement waxaa ka mid ahaa, ilan gaaladuna way xajin jireen before, waxaa la yidhi horta sanadkan announcementiga ha lagu daro xajka sanadkan sagaalaad. From now on, wixii hadda sanadkan ka dambeeya gaal ma soo xajin karo, Maka ma geli karo. Inama almushrikuuna najas falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada. Announcementiga waa la bixi horta gaal dambe inuunan Maka soo geli karin una soo xajin karin. Dhaqan bay u lahaayeen iyagoo qaaqaawan inay dawaafaan Kacbada. Qof qaawan oo Kacbada dawaafi karaana ma jiro. Ninkii dawaafay waa inuu dhar xidhaa, iyaduna qodob bay ahayd. Ogeysiiska waxaa kaloo ka mid ah in dadka loo sheego jannada iimaan baa lagu galaa, wa anlaa yadkhulu ljannata, wa anlaa yadkhula aljannata ilaa nafsun mu'mina. Marka ogeysiiskaas nebigu sala Allahu alay wasalam waxaa si gooni ah loogu xilsaaray Cali. Cali baa loogu xilsaaray. Waxayna leeyihiin culimmadu, dhaqanka waaga Carabta wuxuu ahaan jiray ninka mas-uulka markuu ogeysiis uu rabo inuu dhiibo, wuxuu u dhiibi jiray qof relativeskiisa, qaraabadiisa. Marka Cali buu nebigu si gaar xajka waxaa mas-uul ka ah Abubakar, laakiin announcementiga Cali baa mas-uul ka ah. Waxaa kaloo lagu xeejiyey Abu Hurayra ayaa la shaqaynaya iyo tiim kale. Taasuu marka ka sheekaynaya. Waxaja waxaa xajisiiyey sanadkii sagaalaad binaasi dadka waxaa la xajiyey Abubakar baa mas-uul u ahaa. Wa thama halkaas xajka, thuma ha dhihin, thama wey, halkaa xajka ayuu talaa akhriyey Caliyun Cali baraa'ata suuratu Baraa buu akhriyey, suuratu Tawba baraa in dadka lagu dal akhriyay: baraa'atu min Allahi warasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiin fasixuu fi lardi arbacata ashhurin waclamuu annakum gayru mucjizi illah wa ana Allaha mukhzi lkaafiriin waadaanu min Allahi warasuulihi ila annaasi yowma alxaji alakbar ana Allaha barii'u min almushrikiina warasuul. Aayadahaasaa lagu dul akhriyay. Wa thama halkaas xajka ayuu talaa akhriyey Caliyun Cali baraa'ata suuratu Bara ayuu ku dul akhriyay dadka. Waxatama waxaa kaloo waajibay oo sugnaaday sanadkaas anlaa yaxuja inuunan soo xajin karin mushrikun qof gaala bacdu wixii markaa ka dambeeya. Waa ogeysiiskii soo marta, announcementigii. Cali baana fariinta siday. Walaa yaduufa iyo inuuna dawaafi karin caarin qof qaawan inuuna Kacbada dawaafi karin. Daa arrinkaas ogeysiiskaas facalaa way sameeyeen Abubakar iyo Cali biamrin amarkii nabigay ku sameeyeen, nabiga iyo amarkaasi calayhi salaatu wasalaam. Daadu waa announcementiga. Daa announcementigaas facalaa way sameeyeen Abubakar iyo Cali biamrin amarkii nabigay ku sameeyeen calayhi salaatu wasalaam, oo fariintii nabigay gudbinayeen. وجاءت الوفود فيها تترى هذا ومن نسائه ومن نساه آل شهرا. وجاءت waxaa timid sanadkii sagaalaad alwufuudu delegations, gaalo badan oo wafuud ah iyo waraaqa ay soo direen baa nebiga u timid sanadkaa sagaalaad. Waa inaga ilahay nebigu xajka muuna aadin, howlahaasu busy ku ah. Wajaa'at ilwufuudu wafdiyaal baa nebiga u yimid fiiha sanadkaa sagaalaad tatran si muxuu ahaa xidhiidh ah, yani iyagoo isdaba jooga, marba haddana wafdi, wafdi after wafdi, wafdi after wafdi, delegation after delegation. Tatrantu waa saas, iyagoo isdaba jooga. Arsalnaa rasuulana tatran waa ku ilahi subxaana wa tacaala. Tatran macnaha iyagoo xidhiidh oo israacraacaya, kana iman kana bixi, kana iman kana bixi. Tatran waa saas. Haadaa arrinku sidaasuu ahaa. Waxaa kaloo sanadkaa sagaalaad dhacay wa aala nebigu wuxuu ka dhaartay min nisaa'ihi dumarkiisuu ka dhaartay shahran bil. Sanadkaa sagaalaad bay ahayd inuunan u tegaynin oo uunan la kulmaynin Muddo bil ah buu nebigu dumarkiisii ka dhaartay. Intay waxoogaa ka xanaajiyeen oo biil waxyaabaha qaarkood lagu yaraha dhibay, buu nebigu wuxuu ku dhaartay inuunan dumarkiisa muddo bila u tagaynin. Waatuu meel cidla iska deganaa muddo bil ah. Maalintii 29aad markay dhammaatay, 30kii uu dhinnaa, ayuu nebigu guryihiisii dib ugu laabtay. Markii la weydiiyey ee la yidhi, rasuulka Ilaahay ow, bil baad ka dhaaratay, maalin baana dhimana, waa sidee? Waatuu yidhi, bishu 29na way tahay, 30na way tahay. Marka taas 29 bay bisha dayaxa. Aalaagu waa dhaar wey, waa min aliilaa. Iilaana waxaa la yidhahdaa fi lfiqhi alislaami inuu ninku ka dhaarto xaaskiisa inuuna u tegaynin, uuna xaasaysanaynin. Sharcigu marka ninkaas oo kale, hadduu ninku xaaskiisa yidhahda, wallaahi inaanan kuu tegaynin oonan xaaska yani ma furin, laakiin uu ka dhaartay, islaamku marka fiqiga islaamka wuxuu siiyey chance 4 bilood ah. Afartaa bilood ninkaasi inuu yani xanaaqi ka soo bo'o, uu reerkiisii dhaqdo oo uu hagaago. Afartaa biloodna waxoogaa uu maskaxdiisa soo dejiyo. Haddii afarta bilood markay dhammaato, ama waa inuu hagaago oo reerkiisa si fiican u dhaqdo, ama waa inuu gabadhii furaa. Wax u dhexeeya intaa ma jiro, khalaas. Hadduu furi waayo, dee waxaa la leeyahay waa laga fasakhaya. Ilaahi subxana wa tacaala waa kuu lahaa, liladiina yu'luuna min nisaa'ihim, nimanka dumarkooda ka dhaaranaya waxay leeyihiin oy haystaan chance tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood bay chance leeyihiin. Afartaa bilood waxaa la rabaa inuu xanaaqu ka soo iswaansado oo maskaxdiisu dib u shaqayso. Afarta bilood markay dhammaato, fa in faa'uu, hadday soo laabtaan oo khaladkii ka noqdaan oo reerkoodii dhaqdaan, fa ina Allaha ghafuuru raxiim. Haddii kale, optionka kale waxa weeye, wain cazamu talaaq, furitaan hadday go'aansadeenna dee ha fureen. Marka wax u dhexeeya waan iska haysan gabadha dalqadeeda, waa halkaasaan iska joogaya, oo in lagu toojargareeya sida nimanka qaarkood ay sameeyaan wax shaqaynaya maaha. Dalqadu ma aha wax dumarka lagu bahdilayo ama lagu toojargarayn kara sharciga islaamka maaha. You have inaad gabadhan furtid, inaad dhaqatid, khalaas. Laakiin mana dhaqanayo, mana furayo, halkaasaan iska joogayn, afka taagaya, ay muscleskayga iyo powerkaygaan tusaya, no, islaamku saa ma shaqeeyo. Adeer, waa lagaa furaya. Hadhow ha qaylqaylini nin meelaha fadhfadhiya hadduu warqad kaaga qoro islaanta, adeer haddaba reerka si fiican u dhaqo, haddaba si fiican u hayso. Walaa yatuufa caarin daa biamrin facala. Uma najaashiya nacaa wasalla calayhi min taybata naala alfadla. Sanadkii sagaalaad baynu weli ku jiraa. Sanadkaa sagaalaad waxaa geeriyooday Najaashi, ninkii boqorka ahaa ee islaamay yaa ardulxabash ku geeriyooday. Markaasaa nabiga Ilaahay u waxyooday ninkii Najaashi ah inuu geeriyooday, radia Allahu canhu. Uma intaa kadibna sanadkii sagaalaad nacaa nebigu sal ly slam wuxuu geeridiisa sheegay. Nacyiga waxaa la yidhahdaa qofka geeridiisa oo dadka lala sheergarayo, la yidhahda hebel wuu geeriyooday baa nacyi la yidhahdaa. Naca nebigu sal ly slam wuxuu geeridiisa sheegay oo saxaabada u sheegay annajaashiya, boqorkii Najaashi ah inuu geeriyooday. Wasallaa calayhi, wuuna ku tukaday nebigu sal slam isagoo Madiine joogo halkaa salaatulghaayib, qof maqan salaadii waa tii u horreysay ee qof maqan lagu tukado. Wasallaa, nebigu wuu ku tukaday, calayhi Najaashi salaat alghaayib ayuu nebigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Xaguu kaga tukaday uu nebigu joogay? Min Taybata, Madiinu joogay. Intuu saxaabadii bannaanka usoo saaray buhi, kaale ninkaan ku tukanay salaatulghaayib, qof maqan salaadii. Naala wuxuu gaadhay ninka la yidhahda Najaashi salaada nebiga alfadla, fadli buu ku gaadhay. Dee Nebi Maxamed baaba halkaa kaga soo tukaday calayhi salaatu wasalaam, fadli buu helay ninkaas. Marka sanadkii sagaalaad buu Najaashina geeriyooday. Wamaata Ibraahiimu fi lcaami alakhiir walbajaliy aslama wasmuhu Jariir. Wamaata waxaa geeriyooday sanadkii sagaalaad, maya, sanadkii wamaata waxaa geeriyooday Ibraahim, wiilkii nebiga Ibraahim. Ibraahim markaa imsu jiraa? Almost 2 sano, soo ma? Ibraahim wuxuu dhashay, soo ma, sanadkii sideed baan kusoo marray, soo mahay? Haddana waa sanadkii 10aad. Wamaata Ibraahimu, Ibraahim baa geeriyooday, fi lcaami alakhiiri, sanadkii u dambeeyey nolosha nebiga, waa sanadkii 10aad wey baynu galay. Ibraahim baa geeriyooday, wiilkii nebiga Ibraahim oo 2 jir meelahaas. Fi lcaami alakhiiri, sanadkii u dambeeyey nolosha nebiga ayuu geeriyooday. Waxaa kaloo sanadkaa 10aad dhacay, wa aslama, waxaa soo islaamay Albajaliyu, Bajali, wasmuhu magaciisuna waa Jariira, waa Jariir bn Cabdillahi Albajali. Markaasuu soo muslimay. Saxaabad raggii ugu dambeeyey ee soo muslima buu ahaa, raggii ugu dambeeyey ee soo muslimay waa Jariir bn Cabdillahi Albajali radi Allahu canhu, min ahli Lyaman, dhinaca Yaman buu ahaa. Weliba wuxuu ahaa nin duqayda ugaas buu ahaa, ama garaad waxa dahdaba, ama nabadoon odayaasha wuxuu ahaa, qabiil dhan buu oday duqu ahaa. Waa ninkii nebigu dhihi jiray, idaa jaa'akum kariimu qowmin fa akrimuuh. Aad buu nebigu u ixtiraamay.
Hadduu nin qolo mas-uul oo idin yimaado hala ixtiraamo buu nabigu yidhi calay slam, ninkuu ku keenay wey hadalka. Walbajaliyu Cabdullaahi, marka waa saxaabadii raggii ugu dambeeyey ee saxaabada nabiga soo islaamo ah ninkan, almost dad shakhsiyaadkii ugu dambeeyey buu ahaa. Walbajaliyu Jariir bin Cabdillaahi Albajali ayaa aslama, soo islaamay sanadkaas. Magaciisuna wasmuhu, magaciisuna Jariir wey, waa Jariir bin Cabdillahi Albajali radia Allahu canhu. Waxaja xajata alwadaaci qaarinan wawaqafa aljumcata fiiha aamina. Waxaja, nebigu wuu xajiyey calayhi salaatu wasalaam sanadkii 10aad xajat alwadaac, xajkii sagootinta. Wadaac waa sagootinta. Sababta nebigu khudbooyinkiisii iyo qaabku dadka ula hadlayey qaab waxay ahayd dadkan uu ka socdo oo nebiga la sii siiyey hinti lagu sii siiyey geeridiisii inay dhowdahay. Suuratu Idaa Jaabaaba macnaha ka warramaysa in nebiga geeridiisii ay dhowdahay radia calayhi salaatu wasalaam. Oo khudbada nebiga waxaa ka mid ahayd: ayuha annaas ismacuu minii, ama iga qaato i dhegeysta, lacallii laa alqaakum bacda caami hada, waxaa dhici karta sanad dambe inaynaan is arag. Khudbada nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalam, war waxaa laga yaabaa sanad dambe inaydaanay arage, hadalkayga dhegeysta. Waatuu khudbadii marka dheerayd ee nebigu uu kaga hadlay ribada iyo dhibaataday leedahay, uu kaga hadlay dhaqanka jaahiliga iyo qabyaaladdu dhibkay leedahay, uu kaga hadlay bini aadanka iyo Ilaahay siday u siman yihiin bini aadanku iyo waxay ku kala fiican yihiin inay tahay iimaanka iyo islaamnimada, uu kaga hadlay xuquuqda dumarka iyo in la ixtiraamo haweenka, oo nebigu kaga hadlay waxyaabo aad u fara badan buu halkaa khudbada ka jeediyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaja, nebigu wuu xajiyey xajat alwadaac, xajkii sagootinta sanadkii 10aad, qaarinan isagoo xidhiidhiyey. Muxuu xidhiidhiyey? Xaj iyo cumro. Xaj iyo cumro ayaa isla socda. Qaabka loo xajiyaa saddex nooca. Mid waxaa la yidhaahdaa qiraan. Oo waa maxay qiraan? Waa xidhiidhin. Maxaa la xidhiidhinayaa? Xaj iyo cumro ayuu hal mar isla xidhanayaa qofku. Acmaashii xajkuu samaynaya, cumradiina way ku dhex jirtaa, ajirkeedii wuu helaya. There is no separate cumra, cumro separate oo gooni ah ma jirto. The only thing, markuu qofku xidhanayo buu labadoodiiba isla niyeysanaya. Nabiguna sal slam, sida raajixa min aqwaali ahlilcilmi, qaarin buu ahaa. Qaabka labaad ee xajka loo xidho waa in xaj keliya, ifraad baa la yidhahda, qofku waa inuu xaj keliya xidho, xaj keliya unbuu xidhanaya bilaha xajka. Qaabka saddexaadna waxa weeye tamatuc. Waxa la waa midda hadda aynu aad loo sameeyo, waana midda nebigu yiri sal slam: haddaanan qiraan samayn lahayn oon hadyi wadi lahayn, tamatuc baan samayn lahaa. Tamatuc waa maxay? Bilihii xajka ayuu, bilihii xajku markay soo, bilaha xajku waa kuwe? Waa Shawaal iyo Dilqacda iyo Dilxaj qaybteeda hore. Bilaha Ilahay yidhi alxaju ashhuru macluumaatun waa bilahaas. Marka bilihii xajka ayuu qofku cumraysanaya isaga oo aan maalmihii xajku weli bilaabanin, laakiin biluhu ay bilihii xajka yihiin. Ma fahantay sooma? Xajku ilaa maalintii sideedaad ee bisha xajku bilowdaa sooma? Xajkii oon bilaabanin ayuu qofku bilihii xajka cumraysanaya. Bilihii xajka, hadalkaa u fiirso, bilihii xajka ama Shawaal ama Dilqacdu cumraysanaya. Markuu cumraystana wuu xalaaloobayaa, kadibna maalinta sideedaad buu dadka la xajinoo xaj xidhanaya. Qofka mutamatic baa la yidhaha. Tamatuc macnaheedu wuu raaxaystay wey, yacni intuu cumraystay oo uu xalaaloobay ayuu wixii qofka yani muxrimka xalaasha ka ah ay u banaanaadeen. Ila markuu intuu cumraysto uu xalaaloobo, xajkiina uuna weli bilaabanin, wixii hadda ka hor xaaraanta ka ahaa way u banaanaanayaan. Tamatucna marka waa raaxaysiga, saasaa laga wadaa. Marka tamatucu waxa weeye bilaha xajka inuu qofku uu cumraysto, markuu cumrada dhammaystana xajka maalintiisa intuu xalaaloobo, maalintii xajka marka la gaadhana uu xajiyo ayaa tamatuc la yidhahdaa. Waa saddexdaa wey marka. Marka nebigu keebuu ahaa saddexdaas? Qaarin buu ahaa, xaj iyo cumro isku ataaj garaysan buu hal mar isla xidhay, waayo hadyi buu waday. Hadyigana muxuu aha, waxaa la rabaa lama qali karo ilaa maalintii waqtigiisa laga gaadho. Ilahina wuxuu uhi: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxilla. Qofka marka hadduu hadyi wado ma xalaaloobi karo isagu. Qofku hadduu hadyi wado isagu ma xalaaloobi karo. Sidaa darteed wuxuu leeyahay: waxaja xajata alwadaaci qaarina wa waqafa aljumcata fiiha aamina. Waxaja, nebigu wuu xajiyey calayhi salaatu wasalaam xajat alwadaac, xajkii xajatulwadaac isagootinta, qaarinan isagoo xaj iyo cumre isla xidhiidhiyey oo isdhexgeliyey. Wa waqafa aljumcata, jumcadii buuna Carafe istaagay, fiihaa muxuu ahaa xajka dhexdiisa ama sanadka dhexdiisa, aaminan isagoo aamina. Carafuu istaagay aamin oon cidna ka baqaynin, ila muslimiinta dhulka haystee. Waunzilat fi lyawmi bushra lakum alyawma akmaltu lakum diinakum.
Wa unzilat, waxaa la soo dejiyey maalintaa Carafo, markuu nebigu Carafo taagnaa xajka, fi lyowmi, maalinkaas, bushraa, bishaaro, lakum, idinka idiin sugnaatay. Bishaaro ay muslimiintu leeyihiin baa maalintaas soo degtay. Oo maxay ahayd? Waxa weeye alyawma akmaltu lakum diinakum, aayaddaas inuu Ilaahay diintii inoo dhammaystiray oy diintii complete tahay. Soo bishaaro ma? Bishaaradaasaa maalintaas soo degtay. Sidaa darteed ninkii yahuudiga ahaa markuu Cumar ku yidhi, "Cumarow, aayaddaa Qur-aanka ku jirta hadday annaga yahuuda nagu soo degi lahayd, maalintaa ciid baan ka dhigan lahay." Markaasuu Cumar wuxuu yihi, "Oo ciidda ka maqan waa maxay? Maalin Carafo oo nebigu uu jumca ah oo Carafo ah oo nebigu Carafo taagan yahay bay soo degtay, ciidi kama maqan." Waunzilad, waxaa la soo dejiyey, fi lyowmi, maalinkaa Carafo, bushraa lakum, bishaaro idinka idiin sugnaatay muslimiintii. Oo waa maxay? Alyowma, maantaan, akmaltu, dhammaystiray, lakum, idinka, diinakum, diintiina idiin dhammaystiray. Aayaddii buu tilmaamaya, aayaddaasoo Carafo ku soo degtay maalin jumca. Wamowtu Rayxaanata bacdu, wamowtu Rayxaanata bacda cawdihi watiscu cishna muddatan min bacdihi. Wuxuu yidhi wamowtu Rayxaanata, gabadhii Rayxaana nebiga sal alla alay wasalam, Rayxaanadii addoontiisa ahayd ayaa geeriyootay bacda cawdihi, markuu nebigu xajka ka laabtay. Wa tiscu, sagaalkii haweenkaha ee nebigu qabayna, cishna, way noolaayeen, min bacdihi, nebiga dabadii, muddatan, mudday sii noolaayeen. Nebigu markuu geeriyoonayay sagaal haweenaa ku mehersanaa salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxay kala ahayeen Sawda, Caaisha, Xafsa, Umu Salama, Zaynaba binti Jaxsh, Umu Xabiiba, Juwayriya, Safiya iyo Maymuuna. Sagaalkaasuu nebigu ka geeriyooday. Marka waxoogaa bay sii noolaayeen, wayna kala hor hor dhinteen. Wa yowma alithnayni qadaa yaqiina id akmala 63. Geeridii nabigaa la gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Wa yowma alithnayni, maalin isniina ayuu qadaa geeriyooday nebigu calayhi salaatu wasalaam, yaqiinan oo hubaal ah. Maalin isniin ay ahayd qadaa ay maat uu geeriyooday nebigu sal ly slam, id akmala, isagoo dhammaystirtay, 63, 63, 63 sano isagoo u dhammaatay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Wadafnu, aaski, 63-ka waad garanaysaa, isagoo 40 jiraa la soo saaray, 13 sano makuu sii joogay, 10-na Madiinu joogay. Wixii dhacay o dhanna waan soo marshay muddada cimriga nabiga sal ly slam. Wa yowma alithnayni, maalin isniina sanadkiiaas ayuu qadaa geeriyooday nabigu sal markuu xajka ka laabtay. Yani waa sanadkii 11aad bilowgiisii wey, qaybihiisii hore, bishii Rabiicul Awal oo nebigu sal markuu xajka ka laabtayba, I believe less than 3 months buu sii noolaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa yowma alithnayni, maalintii isniintana, maalin isniina buu qadaa nebigu geeriyooday yaqiinan oo hubaal ah, id akmala, isagoo dhammaystiray, 63, 63 sano. Waddafnu fii beyti ibnati Sadiiqi, wadafnu, aaskiina, funeralkii iyo aaskiisiina, fii beyti ibnati Sadiiqi, Sadiiq waa Abubakar weeye, Sidiiqii Abubakar ahaa gabadhiisa gurigeeda ayuu ahaa, yani guriga Caaisha, guriga Caaisha oo masaajidka ku dheganaa baa lagu xabaalay nabiga alai slat salaam. Fii mawdici lwafaati, halkii uu ku dhintay, yani guriga uu ku dhintay wey, halkii uu ku dhintay oo guriga Caaisha ah ayaa nabiga lagu aasay calayhi salaatu wasalaam, can taxqiiqin oo hubaal ah. Wamuddatu tamriidi khumsa shahri, wamuddatu tamriidi khumsa shahrin, waqiila bal thulthun wa khumsun fadri. Yani nebigu muddo intee leeg buu xanuunsanaa markuu geeriyoonayey? Xanuunkaa uu u geeriyooday imisuu hayay? Wuxuu ku yihi wamuddatu tamriidi, muddadii xanuunkiisa lagu baxnaaninayay, muddadu xanuunsanaa, khumsa shahrin, waa bil labadeeda khumus, bil labadeeda khumus. Bil shan meelood u qaybi, halkii meel waa imisa? Waa lix, soo ma? Bil 30 markay tahay bisha, shan meelood oo meel waa imisa? Waa lix, soo ma? 30 divided by muxuu five, six, soo ma? Haye, marka laba khumus, hal khumus marka waa six, khumuskii kalena waa imis? Waa six kale. Six plus six imisa isku noqon? 12. Marka wa muddatu tamriid, muddadii xanuunkuna, khumsa shahrin, bil labadeeda shanaad, bil laba shanaad, yacni bisha divide by shan marka lix weeye iyo lix kale, labadeedii shanaad, ilaa hal shan waa lix. Bil shan meelood marka loo qaybiyo bil waa lix, haddana lix kale laba khumus weeye, waa 12. Marka wa muddatu tamriidi, muddadii xanuunkuna, khumsa shahrin, bil labadeeda khumus, labadeeda khumusna waa lix iyo lix, which is 12. Waqiila, waxaa la yidhi bal maynan ahayn sidaase, waxay ahayd muddadu nebigu xanuunsanaa thulthun, yani one third, bil one thirdkeed waa imse beri? One third bisha imsa u ah? 10 beri.
Thuluthku waa saas, iyo wa khumsun, iyo khumus ee fadri sidaa u ogow. Marka one third iyo khumus isku dar, khumuska imsu ah? Soo lix ma ahayn? One thirdna ku dar, waa imise? Waa 10. Imise isku noqonaya? 16. Sidaasna culimada qaar baa yidhi 16 beri buu nabigu xanuunsanaa, qaarna waxay yidhaahdeen maya, 12 beri. Anyway, qaar 13 bay xataa dhaheen. Adiga qofkii ugu yareeyena 12 beri buu yidhi, kii kalena 16, qaar baa 13 yidhi, qaar adigu around 2 weeks, around 2 weeks saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waqiila waxaa la yidhi bal thuluthun, bil thuluthkeed, bil one thirdkeed oo 10 ah, iyo wa khumsun, iyo khumuskeed oo lixa ee fadri sidaa u ogo. Wuxuu yihi sheekhu: watamat ilurjuuzatu almi'iya fi dikri xaali ashrafi albariya, sallaa calayhi allaahu rabbi wacalaa asxaabihi wa aalihi waman tala. Kitaabkii buu gebagabaynaya. Wuxuu yihi: watamad, way dhammaystirantay, alurjuuzatu, tixdii ama gabaygii, almi'iyati ee 100-ka ahayd. Mi'iya yani min almia, waa 100 wey. Tixdii gabayga ahayd ee 100-ka ahayd way dhammaystirantay. Fii dikri xaali ashrafi albariya, taasoo ku saabsan khalqiga kii ugu sharaf badnaa xaaladihiisa, siiradiisii wey nabiga calayh isalaatu wasalaam. Albariya waa khalqiga. Fii dikri xaali ashrafi albariya, khalqiga kii ugu sharaf badnaa xaaladihiisay ku saabsanayd. Somaynaan soo arag wixii dhacay oo dhan from day one ilaa iyo maanta, sanadaha wixii dhacay somaynaan soo arag? Nacam. Sallaa calayhi allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha darajeeyo. Waa inagii soo marray salliga Ilahay uu nabigiisa ku salliyo inuu yahay ammaanta u malaa'igta ku dhex ammaano. Rabbi, rabbigay ha ku salliyo, calayhi, nabiga dushiisa, wa calaa asxaabihina, yani ha u naxariisto asxaabtiisana, Allah ha u naxariisto, iyo wa aalihi, nabiga aalkiisa. Aalka nebigu marna waa qaraabadiisa, marna waa mu'miniintii nabiga raacday ee rumaysay oo dhan, waana midda hadda loola jeedo. Iyo waman talaa, cid walboo raacda, cid walboo raacda, Ilaahay subxana wa tacaala dushooda naxariis iyo nabadgelya ha la yeelo. Halkaasuu inoogu dhammaaday kitaabkii 100-ka bayd ahaa ee siirada nabiga libni Abilciz Alxanafi. Ilaahay subxaana wa tacala sheekha kitaabkan lahaana ha u naxariisto, innagana kuwii ka faa'iida Ilaahay ha inaga dhiga, dembigeena iyo kii waalidkeen ba Allaha dhaafo. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.